Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sharci diro ku tilmaamay ansixinta golaha adeega garsoorka ee dalka, isagoo dhinaca kale eedeymo u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadan oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey munaasabadda 1da bisha Agosto oo ku beegan 1998-dii markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo iminka laga joogo 22 sannadood. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbaddiisa diiradda ku saaray dhinacyo badan oo quseeya xaaladda siyaasadeed iyo wakhtiga kala guurka ee dalka Soomaaliya. Qodobada uu ka hadlay madaxweynaha waxaa ka mid ah shantii xubnood ee golaha adeega garsoorka ka mid noqonayay, kuwaas oo ay ansixiyeen mudanayaashii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in magacaabista shantaasi xubnood ay yihiin kuwa sharci darro ku yimid, isagoo sidoo kale sheegay in Puntland ay si weyn kaga digayso qaybsiga kheyraadka dalka ee arrimaha batroolka quseeya. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in uu ka fiirsado magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee xilligan laga sugayo in madaxweynaha uu ku dhawaaqo. Hase yeeshee wakhtiga oo dhow awgeed ayuu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in ra'iisul wasaaraha soo socda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda laga doonayo in wakhtigoodu ay geliyaan sidii doorasho ay dalkan uga dhici lahayd.
Golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arriman dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed oona heshiis ku ahayn ciddii galata iyadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay, xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegaya, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood 4ta bilood u hardana shuruucdaas, xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha. Ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu, muddaxileedka yaroo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan, wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo. Arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro.
Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland xafladdii lagu qabanayay waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo xubnaha ugu sarreeya madaxda maamulka Puntland ay kaga qayb galeen munaasabadda loogu dabaaldegayey 1da bisha Agosto oo ay ka soo wareegatay 1998-dii, laga joogo 22 sannadood xilligaasi oo ay ku beegnayd markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland.
Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in golaha wasiirada xilligan jira aysan awood u lahayn meelmarinta hay-ada dastuuriya, sida uu ku waramayo Dhiibaan Nuur Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay ansixintii golaha wasiirada Soomaaliya ee dhismaha hay-adda batroolka iyo xubno cusub oo lagu biiriyey golaha adeega garsoorka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madasha oo ka kooban 7 qodob ayaa lagu sheegay in madashu ay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinkii ay qaaday xukuumadda dalka ee dhowaan weysay sharciyadii baarlamaanka, waxaana fariin ku aadan sharciyadaasi qoraalkani loogu diray madaxweynaha dalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda xilgaarsiinta inay dhowraan ilaaliyaan sharciga dalka u yaalla, gaar ahaan xilligan kala guurka ah ee uu dalku marayo, taas oo haddaan la garowsan keeni karta khilaaf dastuuri ah iyo khalqal siyaasadeed. Madashu markay aragtay go'aanadii ka soo baxay golaha xukuumadda xilgaarsiinta fadhigoodii 30kii bishii Julaay ee sanadkan, markay akhrisay war-saxaafadeedkii ka soo baxay ururka qareennada Soomaaliyeed, markay dhegaysatay baaqii ka soo baxay ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed iyo xisbiyada siyaasadeed, ayna ogaatay walaaca bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan go'aanadii sharciga ka weecsanaa ay ku tillaabsatay xukuumadda xilgaarsiintu, waxay soo saartay qodobadan. 1, madashu waxay garowsan tahay baahida loo qabo dhismaha guddiga adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka, kuwaasi oo la dhowrayay muddo ka badan 3 sano iyo bar.
Ayna ahayd inay dhisto xukuumaddii haysatay kalsoonida baarlamaanka, ama ay tahay in lala sugo inta laga soo dhisayo xukuumad cusub oo hesha kalsoonida baarlamaanka. 2, xukuumadda hadda jirta waa xukuumad xilgaarsiineed, mana laha awood sharciyadeed oo ay ku qaadan karto go'aano masiiri ah ama ku meelmarin karto guddi dastuuri ah oo horay magacaabistiisa looga gaabiyey. 3, madashu waxay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinkii sharci darrada ahaa ee xukuumadda xilgaarsiintu ay ku qaaday shirkeedii golaha wasiirada ee qabsoomay 30-kii bishii toddobaad ee sanadkan, oo ay ku magacaabeen hay-ado dastuuri ah sida hay-adda adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. 4, madashu waxay caddaynaysaa habraaca loo maray magacaabista shanta xubnood ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inay baalmarsan tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, waxaan uga digaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuusan ku soo saarin wareegto xubnahaasi shanta ah ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inta laga waafajinayo dastuurka dalka. 6, in shaqada xukuumadda xilgaarsiintu ay ku ekaato socodsiinta howlaha caadiga ah ee xukuumadda inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare haysta kalsoonida golaha shacabka, sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka qodobkiisa 103aad. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxaa fariin loogu diray baarlamaanka dalka, waxaana lagu yidhi: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waa in si dhow ula socdaa tallaabo kasta oo ay qaadayso xukuumadda xilgaarsiintu, islamarkaana ay kula xisaabtamaan si joogto ah howlaha ay qabanayaan inta ra-iisul wasaare laga soo magacaabayo.
Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golahooda wasiirada, iyagoo kuwo kalena magacaabay. Cabdisataar Xaaji Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii ka qaaday laba ka mida golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay xubno kale. Laftagareen ayaa bedelay wasiirkii wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, isagoona xilkaas u magacaabay Aweys Cismaan Xuseen. Sidoo kale warqadan waxaa lagu magacaabay Faadumo Cismaan Cumar wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ma jiraan wax faahfaahin intaasi dheer oo ku xusan warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Laftagareen ee lagu bedelay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalay ku hoyday magaalada Muqdisho uu shalay gelinkii dambe uu soo gaaray. Isagoo faahfaahin ka bixiyey safarkiisana waxa uu sheegay in inta uu ku sugan yahay Muqdisho in dowladda dhexe uu kala kaashan doono sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellada Hoose, haba ugu sii darnaatee degmada Afgooye oo inta badan qoysaskii degganaa ay biyuhu barakiciyeen. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Mudane Saalax Maxamed Xasan, waxaana xilkaas wasaaradda biyaha iyo tamarta loo magacaabay Xildhibaan Shucayb Cabdikariin, waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle loo magacaabay Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. Warqadda wareegtada ah ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu sheegay in baahi loo qabay dardargelinta howlaha adag ee horyaalla wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo keentay in xubnahan xilka laga qaado kuwo kalena la magacaabo.
Mahadsaned Cabdisataar. Markana Somaliland. Danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha Qin Jian oo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa Somaliland, iyagoo ka wada hadlaya heshiiskii Somaliland iyo Taiwan, xilli ay weli taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiiskaasi. Ambasador Qin Jian oo shalay gaadhay magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan xalay kula qaatay xarunta madaxtooyada Somaliland, waxauna wax ka weydiiyey heshiiskii Somaliland iyo Taiwan dhex maray, inkastoo aan weli warbaahinta loo soo bandhigin. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid xidhiidhka labadaasi dhinac, isagoona ku tilmaamay waxaan la aqbali karayn, islamarkaasina xadgudub ku ah Jamhuuriyadda Shiinaha. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose, sida warkan magaalada Kismaayo uu ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay KNN u sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaanan weli warbaahinta u soo bandhigin magacyada saraakiisha ay howlgalka ku dileen. Sidoo kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen gacanku haynta tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Cabdalla Biroole oo ay ciidamada howlgal qorshaysan ka fuliyeen saacadihii aynu soo dhaafnay. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanno kale oo markaa hor leh oo ku aadan in ay la wareegaan gacanku haynta deegaanadaasi. Hase yeeshee, sida laga soo xiganayo ilo madax bannaan ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in ciidamadu ay haatan markaa ay kaabiga ku hayaan deegaanka Buulaxaaji oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca waqooyi koonfur kaga beegan magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan.